Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa habeenkii 1da Luuliyo, waa barnaamijkeennii qeybtiisii labaad oo aynu ku soo qaadan doono hambalyada, bogaadinta iyo hade 1da Luuliyo. Waa qof walba oo Soomaaliya oo soomaalinimadu ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed leh, waxaan u malaynaa inaan loo sheegaynin ama fahamsan ama dareensan inay 1da Luuliyo tahay maalin shacabka Soomaaliyeed aada ugu weyn, qiimo weyna shacabka Soomaaliyed u leh. Haddaba 1da Luuliyo waa maalinkii labada gobol ay wada xoroobeen, waqooyi koonfur, isla markaa ay midoobeen, isla markaasina ay tahay maalin shacabka Soomaaliya aan marnaba ayn iloobaynin oo ay heleen calan Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya ku tiiran ku taxan inuu geyga Soomaaliyeed ka dhashay ama dowladda ugu horreysay ee Soomaali ay leedahay ee halkaasi ku curato. Caawa waxaan rabnaa marka waxaan u gudbaynaa anagoo insha Allah isku dayeyna inaan inta nuska saac aynu hawada ku jirnaa ee aan ugu talagalna barnaamijka hambalyada bogaadinta. Heesta aan ugu talagalnay walaxyar.
Dhaxahan Miyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine. Dhaaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo.
Waxaanba alla ciisak waa heesta cajiiba oo aad leedahay runtii aad taabanaysa heesahaas markaad aragto waa dhaxalkii inooga tageen fanaaniintii. Tani waa mid ka mid ah heesaha. Asalaamu calaykum Cabdiwaaxid saan jeclahay soo Muqdisho.
وعليكم السلام ورحمة.
Hambalyo, hambalyo, ku soo dhowow caawa hambalyada waaye qaybtii labaad barnaamijku hambalyada ugu talagalnay maadaama saacada yar inooga dhimiyiin xaggiina waxaan umalaynaa afartii tobankii iyo waxaan umalaynaa iyo dhowr iyo toban daqiiqa umalaynaa soo ma?
ها ها. Aad iyo aad.
Haye, maxaa
Waa mahadsan tahay
Horu soco haa.
Waa mahadsan tahay Axmedow, adiga iyo siyaasigii nagala qayb galaya barnaamijkaba waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay caawa waa habeenkii ay dhalatay jamhuuriyaddeenii koowaad oo ay macnaha labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen oo calankii la saaray oo gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga labadaba laga xoroobay, ummadda Soomaaliyeedna ay dowladnimo heshay.
Sax.
Hambalyo ayaan leeyahay sanad guurada 63aad ee ummaddeena Soomaaliyeed. Ma habeenkii aan dowladnimada helnay, calankeenii la saaray, la dejiyey calankii gumaysiga.
Nacam.
Timcad wuxuu yidhi calankii calankaanu sugayno sahankiisa ahaynoo siigadii naga mayrow sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eegne kaa nasiib kana saar.
Nacam.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo 63 guurada ka soo wareegtay maalinkii ay jamhuuriyaddeena Soomaaliyeed dhalatay. Waxaana leeyahay hal su'aal ayaan isweydiinaynaa. Su'aasha aan isweydiinayna waxaa waaye 63 sano kadib maxaa Soomaaliya 63 markay xornimada qaadatay oy dowlad heshay oy waqti dheer qaadatay, dowladdii way burburtay, 63 sano xaggee ku dambayn?
Laakiin 63 sano haddii aan kala qaybin horta 30 ka mid ahay waa 30 ay waddankan dowladnimadiisu jirtay cirka maraysay, laakiin 33 sanna waxaana haysta burbur. Waxaad mooddaa inta burburkuna haysta waa badanba inta qarannimada maarata 60 xorriyadda intaan haysanaba inta burbur ku jirnay ayaaba ka badan inta aanu nabad ku noolayn oo dowlad qurux badan aan ahayn.
Waa sax. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadkeena dhalinyarada ah oo macnaha dowladnimada u baahan in maanta 30-kii sano dhibaatadaan ku soo jirnay waxaan uga bixi karnaa annagoo iska dhaafno qabyaaladda, annagoo iska dhaafno ninjeclaysiga. Qofkii waddanka ninjeclaysi ku wadana aan ka hor leexino, ummadda Soomaaliyeedna ay macnaha waxaa waaye baal macnaha waxaa waaye siyaasad cusub la imaato oo macnaha ay la imaato nabad iyo horumar iyo caalamka horumar ay kula hiigsan karto, oo macnaha waxaa waaye waddadan hadda aan ku jirno waddo ka bedelan inaan la imaano ayaan kula dardaarmayaa si aan macnaha aan qayrkeena ula tartanno.
Allah Ciise. Laakiin Cabdiwaxidow, ma moodaa in jiilashii dowladnimada arkayba inay hadda yaraadeen oo dadka dhalinyarada inta badan ay bulshadu badan tahay? Aad moodaa colaadda iyo faqriga iyo gaajada iyo xidiga iyo dhibka iyo ay ku soo barbaareen, dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn aynaan arkin. Marka aad mar walba ay xiiseeyaan xiisadaha, dagaalada, dhibka, rabshada. Iyo haddaad aragto bulshadeena, haddaad fiiriso caalamka bulshooyinka kaloo ka jiraay, markaad dib u fiiriso xataa baraha bulshada aad fiirisaa, gabdhaheennu iyo wiilasheennu waxyaabaha ay ku hadlaan ama ay soo bandhigaan caalamka Etoobiyadaas oo 100-ka milyana lama arkaayo gabar hadalla maarata ceebeysan ku hadlaysa, ku hadlaysa maarata macnaha bulsho burburkana gaaraan ka hadlaa mugta si u hadlaya macnaha waxa aysan dadkaas qabin waayo. Marka arrinkaasu haddii hadda la yidhahdo ummaddii ummad saas ay tahay bulsho burburkaas muddo 30 sano uu soo haystay, ay 33 sano amaba laga yaabo inay tahay sheelaas jir ay ku soo barbaartay anshaxumadaas, rabshadaas, dadka khilaafaadkaasi, colaadda, baahinta colaadda, dhib abuurka, maarata isha qabiilka iyo qabyaaladda, waddankan in lagu kala tago markaas soo dirq u noqon mayno, dal dadkiisi baaba'een soo noqon mayno. Marba haddii ummad iyada dhan ba u samaysa inay wax negativeta keliya ay mar walba maarata ay miiska u saaraado, soo wax khatara maaha.
Axmedow, waxa waaye mar haddii waddan uu burburo dadkiisana way la burburayaan. Hadda dhaliilaha aan leenahay waa burburkiina soo gaaray iyo dadkii burburka ku dhashay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii 30-kii sano kadib dhashay iyo qofkii ka hor dhashay intaba, in macnaha kuwii 30-kii sano ka hor oo dadka waaweyn oo aabbayaasheen iyo intaba inay macnaha ayagana inay la imaadaan hoggaan fiican oo waddanka ay ka gudbiyaan dhibka uu ku jiro. Dhalinyarada iyo haweenka iyo culummada iyo dadka bulshada intay ka kooban tahayna inay la yimaadaan macnaha waxaa waaye isbeddel badan oo ay la imaadaan oo waddanka inay macnaha dhibka uu ku jiro ka bixiyaan, qaabkii hore loo dhaqmi jiray iyo dhibkii macnaha waddanka ka jirayna in laga yimaado oo ummadda heshiiso oo macnaha waxaa waaye laisu soo dhowaado oo qalbi furan iyo macnaha waxaa waaye waxyaabaha ummadda hadda dib u dhigay ee qabyaaladda ka mid tahay in laga gudbo.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa wax wanaagsan waaye. Dhan kale ma moodaa dowladihii waddanka soo maray laftooda aad iyo aad ay xoogaa uga jiifteen sidii dadka nidaamka dowladnimo loo gaarsiin lahaa oo faham fiican looga sii lahaa, sidii warbaahinta waddanka waxaa jirta warbaahin ay leeyihiin bulsho iska xil saartay. Warbaahintaasoo kale xataa in la isticmaalo, barnaamijyada ay qabtaan lagu wacyigeliyo, lagu siiyo xataa dhaqaalo lagu bixiyo, si dadka dowladnimada waxa la yidhahdo, fiir, dowladnimada waxa la yidhahdo in dadku la fahamsiiyo in ay maanta macnaha nabadgelyada ayagu ay leeyihiin, in dalka oo wax wanaagsan laga qabto, in ciidamada lala shaqeeyo, in ay maarata macnaha wacyigelin bulshadii, inaad laftooda dowladihii jiray wacyigelinta xaggeeda ay ka liitaan. Aad arkaysta orsteeshinadii ama degmooyinkii haa ay laftooda ayna howlgab yihiin oo ayna shaqaynaynin, taasoo suuro gelisa marka in wax xun keliya markaas isu soco marba haddaan bulshadii wacyigelin aysan haysan, dowladdii aysan dakhliga ku bixin, ama inkan hadda waxa jira aysanba jirinba hay'ad wacyigelineed oo active oo shaqaysa, taasoo marka suuragal ka dhigtay marka in wax xumaa markaasi ay noqdaan wax iska caadiga noqdo.
Wallaahi Axmed,
Horma waxaad arkaysaa mararka qaarkood muuqaallo magaalada Muqdisho ka soo qabo laga soo gudbinayo oo dad waxay ku hadlayaan bulshada oo anshaxaan ama diin ahaan aad u foolxun, laakiin aan dowladdu waxba ka qabanaynin. Marka dowladda lafteedii mas'uuliyiinta matalaysa Laftooda soo lama ma imaan karaan inay isan fahamsanin maqaamka ama kursiga ay ku fadhiyaan, waxay ugu fadhiyaan iyo shaqada laga rabo oo loo igmaday inay fahamkeeda uu ka liito.
Waa mahadsan tahay. Runtii Axmedow, inaan horta aan ka baxno mawduuca una ma rabo. Munaasabadda ayaan macnaha badanaa aan hada mawduuceen ku saabsan yahaan u malaynayaa.
Mhm.
Waxaan dhihi lahaa maadaama oo macnaha ay 63 sano ka soo wareegtay waqtigii aan dowladnimada aan helnay oo calankeenna la taagay, 30 sano iyo ka badanna aan burbur ku jirnay, waa inaan mar labaad renewal ah inaan samayno ah inay Soomaaliya dib u dhalato, dadkana isbeddel badan ay la imaadaan si oo dhibka looga baxo oo ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaarto.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdiwaaxid, waa kaaga mahadcelinaa saaxiib waqtigaada qaali nala qaato insha Allah. Aadan kaaga mahadcelinaa saaxiib, guulayso saaxiib, aad aadan kaaga mahadcelinaa.
Thank you.
Halkiina nooga socoto.
Dhigahay qaranka dhowrsanaye daara hartan asagay dhinac galayaan ku dheerarsaday sowma soo dhicine.
Halo.
Waa salaamu calaykum Axmedow, waa ku salaamayaa adiga muwaadiniinta ku dhegaysahayo. Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaya.
Welcome, ku soo dhawow Yuusuf. Caawa waa bogaadintii hambalyadii sanad guuradii 63aad.
Waa hambalyahayaa, waa hambalyahayaa.
Mhm.
Inkastoo wuxuu yidhi waxa waaye inkastoo aan wax tabahayo, waxaan tabanayaa waan weli tiigsadayo oon soo taabi waayo, inkastoon nabar nagu yaallo oo cadaawa isu kayna biirsatay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan dal xura oo madax bannaan oo maanta ninkii wanaagsan ee xukunka qabtaa oo ninka la yidhahda dal xura hogaamiyaha inaan nahno waa ku faraxsanahay.
Mhm.
Soomaalidana waa u hambalyayaa guud ahaan inaan jamhuuriyad madax bannaan oo dee gumaysi faraha kula jiro, laakiin qaran iskiisu qaran Qaramada Midoobe ka mid ah aanu nahnay 30 sano oo macaan oo nolol wanaagsan iyo horumarna aan soo marnay, taasna waa ku naal loo haynaa.
Mhm.
Waana guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa ugu hambalyayhayaa, gaar ahaan da'yarta iyo hooyooyinka iyo ciidamada qaranka iyo ninka la yidhaahdo dadka muwaadiniinta ah oo qiimaha leh oon ajaanibta u shaqayn waa ugu hambalyayhaya.
Waa garta.
Waxaan leeyahay horta dowlad waxaa lagu yaqaanaa saddex maado. Dowlad waa inay ka dhisan tahay, saddexdana ma hayno, ma Fahad?
Mhm.
Maado afar maado waaye, hal ka mid aan haysanaa.
Mhm.
Maadada koowaad horta waxa waaye waddanku inuu sovereignty leeyahay, inuu waddan madax bannaan yahay, taa waa haysanaa, ma Fahad?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kow maxkamadaha, laba maxkamadaha ah, saddex madaxweynaha oo la soo doorto oo si caadiya loo soo doorto, ninka la yidhaahdo afarna waa ciidanka, ma Fahad?
Mhm. Mhm. Sax.
Oo maxkamadaha ciidanku waa law waa sharciga, enforcement forcena waa ciidanka, ma Fahad?
Sax waay, ilaaliyaha sharciga.
Haddii aan ciidan
Mhm.
haddaan ciidan jirin dee dowladu ma jirto, ma Fahad?
Sax.
Marka saddex maada way naga maqan taha Soomaaliya. Madaxweyne waa naga maqan yahay oo madaxweynuhu kii qabiilku u durbaantumayo uu ahayo ciidanka kala tagana dhaha kalan taga generaalada ciidanka ugu sarreeya ee awaamirta ciidanka bixiyo ee ciidanka faylkoor ahaayo isaga taga uu yidhi, ma Fahad?
Mhm. Mhm.
Markhaatiyayna lee way duubanta, ma Fahad?
Mhm. Mhm.
Dee madaxweyne ma lihin oo ninka la yidhaahdo oo ninkii taas ku hada ciidan ma lihin oo ha la kala dira asigaa yidhi. Ninkii shalay ku ololeyahay ciidanku ha kala tagaanana dee inaan ciidan la joogayn qof waliba way ogtaa.
Mhm.
Midda saddexaad maxkamada ma lihin. Waad ogeedeen kiiskii Fahad Yaasiin, kiiska inay Fahad u xukunto iyo inay dowladda u xukunto labada wax kama dhaxayn, ma Fahad?
Mhm. Sax.
Anigu waddanka aan joogo ama waddamada sharcigu shaqeeyo oo caadiga ah oo dad maxkamadda ay ka shaqeeyaan, dad cadaaladu ay ka shaqeeyaan, kiiskayga markaa maxkamad geeyo, hadday maxkamaddu qabato ay tidhaahdo kiiskan waa gelaynaa, waa amba inay aniga ii xukunta ama ay qolada kale u xukuntaa.
Mhm.
Hadday soo tuurto ayadoo qabatay oo kiiska baartay oo qabatay, hadday soo tuurto maxkamad maantaas, ma Fahant?
Mhm.
Waa qof shaksiya, ma Fahant?
Sax. Mhm.
Dadka Soomaaliya marka kiiskii Fahad Yaasiin maxkamadda ugu sarreysa dalka kiiskii Fahad Yaasiin say u dhigta waa ogeed Axmedow.
Mhm.
Hadday ka qabato kiiska inay qabato ma ahayn, hadday qabatana inay cid u xukuntay ahayd, ma faham?
Sax. Mhm.
Laakiin inay iya qabato ay hooldi geliso, hooldi waxa waa inay iya hayso markay ayaan joogto tira ay tiraahda kadib haddana geli ma karno, dee taasu maxkamad maahan de, ma faham?
Kor u hayn inay kor u haayeen kiiska. Mhm. Mhm. Sax.
Adduunyada meeshay ka dhacday haddii ay jirtana ha kula soo wadaagaane, adiguna ila soo wadaag. Waa dembi ninka maxkamadda haysta in la xiray xabsi loo diro iyo juuriga, ma faham?
Sax. Mhm.
Marka saddexdaba ma lihin, madaxweynena ma lihin, ciidanna ma lihin, asa kala dirade. Ninkii ku ololeeya ciidanku ha ka taga, ha kala tagaano, ninka la yidhaahdo madax u ah oo taliya ugu sarreeya, ma faham?
Mhm.
Maxkamaduhuna waa nuuca. Marka Soomaalida waxaan leeyahay intaas way naga maqan yihiin, laakiin xurriyadan ku naaloo haynaa waana ka dhigaynaa cadowgana qabsaday. Taas baan uga gudbaya. Waxaan ku gebangabayhayaa dadkii dhahayay waddanka waa la xurayhayaa, Xasan Sheekh xurayda u lasoo dhigtay ee ninka la yidhaahdo howlba wadiyaa. Dadkii dhahaya waxaan leeyahay Galcad iyo Masagawaay iyo Waqooyi ilaa Ceelbuur iyo wuxuu jira waa la go'doomiyey, ma fahamta? Rumgood, Cadcadooy, Daarunimco, ninka la yidhaahdo Ceelbacad, Shabaab baa la wareegeen, ma fahamta?
Mhm.
Marka waa la go'doomiyey reer tolkeeyo, waadii ka qayladhaamihaye, waa la go'doomiyey dadkayaga iyo dunyadayada. Murusada hore u go'doonsanaayo Wacayslana waa lagu dar, ma faham?
Waa gartay. Warkaa war cusub, warkaa war cusub waa miya Yuusuf, oo xaalad cusub oo kusoo socda waa?
Marka dowlad Waa xaqiiqo.
Mhm.
Daarunimco iyo Ceelbacad iyo Rumgood iyo Hirolaga intiba carra Daa'uuda waa la qabsaday, Shabaabaa la wareegay, anaa caddaynteedii ku hay, ma faham?
Mhm. Mhm.
Masagawaay iyo Galcadiya waa la gooy iyo Ceelbuuriya waa la isku gooy, caloosha Shabaabay galeen, ma faham?
Mhm.
Marka dee ku dhahay waa la xuraya, anigu hore waa u sheegay, waxaan ku dhahay xurayn ma ahe, dadka quraanjo ku garaacayaa dadka, ma faham? Dadka uu quraanjo iyo ku garaaco oo ninka la yidhaahdo uga tagaya.
Mhm.
Waana iu sheega Soomaalina waa ka fuji weyne, nimankan waa dhaqaala doonan dhah, dhaqaaluhuna hataa hadday ka galaan inay muwaadiniinta laayaan, haddii dhaqaale ka galaan way samayhayaan, ma faham?
Mhm.
Waana sameeyeenoo Ikraan Tahliil baa ku maqan, ma faham? Ikraan Tahliil waxaa lagu ayagaa lagu eedeeyey, eediniiskama beriyeen.
Mhm. Ha.
Axmedow, maanta haddii lagu soo eedeeyo oo taliya ciidan
Waa saxoo waxaa waaye hadda Cabdi Yuusuf anaa hadda kaaba dhex gelinba ee waxaaba taas lagu garan karaa waxay tahay ama eed oo xujo la imaan karta ay tahay. Yuusuf, aniga ninaan la dagaashanaa tahay, anoo kula dagaashan xukunkii aan kaa faramuruuqsan si kasta aan kaaga faramuruujiyey, ceeb aad leedahay iyo dembi aad gashay maan dhaqaa oon qarina?
ha saas wa maya, macquul maahanba, adduunyadana kama dhacdo, dadka caqligana looma sheega de.
Hadday maanta hadday maanta ku ogyihiin haa faldambiyeedkaasu ay ka dambeeyeen qolooyinkii hore u joogay, ma waxaa is leedahay waxaa is leedahay waa dhowraayaan, waa u dhowraayaan, waa u qarinaya, waa u ceeb qarinaya?
Miyaa qarsoonaa lahay? Maya, macquul. Dadka waxaa waaye waa inay ku fikiraan nimankaanu inaysan dadku sidii hore xoolo u ahayn, dadku ilbaxeen, dadku ay aaladays kala duwan haystaan, dadku ay dad wax barta leeyihiin. Waa inay taa ku fikiraan Xasan iyo dadka la jooga.
Caqliyadeena lagu ciyaaraa. Annaga waxaa noola malaya inaan waxba garan karin, waxba fahmi karin. Ka war marka.
Say suurtagal ku tahay? Dhegayso, malafki Yaasiin Fareeyaa ku wareejiyey shantii sano oo madaxweyne Farmaajo haystay iyo shantii sano Xasan Sheekh ka hore uu haystay iyo shantii sano, afartii sano Sheekh Shariif haystay. Malafkiyoo diyaarsan Yaasiin Fareeyaa ku wareejiyey Mahatala. Haddii uusan mahadilin iyo nimanka la jooga oo Xasan uusan wax ka ogeyn, maxaa loo baari waa? Waddankan jooga ama waddankaad joogto ama adduunka ama Kenya ama Etoobiya ama Uganda, wax allaala wixii dhibaato la geystay iyo ciddii geysatay systemkoodii waa la haya ama waa la dabagalaasaa lasoo saara. Waa salaamayaa muwaadiniinta, waa salaamayaa muwaadin, waa salaamayaa muwaadiniinta.
Wallahi waa arrin wejiga, arrin weji xun le waay arrintaan, arrin weji xun, arrin wej alle.
Waxaan leeyahay Ikraan Tahliil Warsame waxaa dilay Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Alcadaala iyo Rooblabaahane iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasuba way og yihiin, gacantay ku maqan tahana waa gacantooda. Dee haddii laga doonayo reer tolkeer ka doonahayaan iyo haddii dib dambe loo soo dacway doono, haddii dawlad xalaalu dhalato, in nimankaasay ku maqan tahay. Taana cidiguba ayaguba ma diidina. Dadku maxay u diidayaan? Ma ayaga ayagu dhahaan ma dilin annagu.
Ma dhihin ayagu ma dilna mayna dhihin.
Ma dhihin de. Ma dhihin shibu raalliga ka wacd idhagayso baarlamanku hadduu cod qaado 40 ninoo aamusta waxa codka la qaadaa lagu dara.
Mhm, sax waa. Maya, shibtu raalli ka walaxtaa, sax waa, saas u tiri waa.
You know Haa dee bani aadanka dhaqmo oo sharci ku dhaqmo oo maskaxiyan iyo caqliyan u dhaqmo oo sharci ku dhaqmaahi, haddii meel doodu ka dhacdo ee la cod la qaado ee ninka diido waa la sheegaa, kan aamusana dadka tirsanaa lagu dara oo yahay ogolaado ogolaashadaa lagu dara. Waa salaamaya muwaadiniinta.
Allah Ciise, guulaysto saaxib, oo kaa micela. Bal dhankii geesaha barnaamijkeenu iyadoo waqti looba gabagabaya insha Allah bal xagga.
Calanka
Allah ciisak, Allah ciisak. Bal halkaas inoo joogo, xaggeen haddana u gudbaynaa bal haddana.
Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado anigon dhiman.
Allah ciisak. Caawa barnaamijkeenii aad kala socoteen SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa horta barnaamijkeenii ahaa labada barnaamij oo aan qodob kaga hadlaynay xaaladda Puntland iyo maxay foolanaysaa oon kaga hadlaynay, iyo qodobka labaad oon kaga hadlaynay caawa oo ah 1da Luuliyo oo maalin 63 guuradii qarannimada Soomaaliyeed. Halkaad kala socoteen waa SWTV, Soomaali Wadani TV, waana barnaamijkeena falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu taas ayuu diiradda saarnaa. Waxaan idin leenahay meel walba aad joogtaan, intii 1da Luuliyo u gashay Australia ayaa ay u gashay iyo Far East Asia, inta waxaan leenahay 1da Luuliyo maalin wanaagsan, maalin 1da Luuliyo. Waxaan leenahay hambaryo, hambaryo, hambaryo ayaanu leenahay. Caawa halkaas ayaanu haddaan SWTV, Soomaali Wadani, barnaamijkeenu ku soo gabagabeyn anagoo leh sanadkaa sanadkiisa abshiri barwaaqo, dalkiina nabada, dowladnimada, dowladda oo toosta iyo dalkeena oo isfahma, khilaafaadka iyo dhibaatada dhextaana Ilaahay ka saaro ayaan u rajaynaynaa. Waxaanu leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan aanu iscafino. Qaranka calankaas ayaana deeqa, calankaa buluugga ayaana deeqa, calankaas buluugga ayaana deeqa, kaas ayaa nagu filan. Marka waxaan leeyahay buruley ka yaana ka yar wax ku deeqin. Haddaba waxaan leenahay caawa barnaamijkeeni halkaas ayaan ku soo gabagabeyn. Waano Axmed Diidacadda isku soo dabarid idiin soo tabiye. Waxaan leeyahay kale laba idaan jecelnahay meel walba aad joogtaan, Ilahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo iyo baraare inaad ka noqotaan oo dhibaatada iyo aafada socotaa dadka Soomaaliyeed Ilaahay ka najeeyo. Waanu Axmed oo dhahaya mar labaad, mar saddexaad, habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo.